Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Muqdisho kulan kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay xogayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdikariin Buux.
Maanta oo Axada ay tahay bisha 30 Juun, waxaa xafiiska guddoomiyaha ku qabsoomay shir. Shirkaasi oo ahaa shir booqasho oo uu soo booqday ninka wakiilka uga ah xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ee cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Ninka oo magaciisa la idhaha Mister Swan ayaa maanta u yimiday guddoomiyaha, waxaana xafiiska ku qaabilay marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Wuxuuna ujeeddada shirku ahaa isbarasho, maadaamuu ninkan cusub yahay oo markii ugu horreysay Soomaaliya hadda loo soo magacaabay darajadan ay tahay isbarasho in la isbarto. Isbarashadaasi ayay ahayd oo maanta u badnayd. Waxaa kaloo raacsanaa in la iska wareysto waxyaabaha hadda u taagan Soomaaliya ee muhiimadda u leh, sida doorashooyinka 2021-ka iyo shuruucyaha aasaasiga u ah, ma aragtay, ee la xidhiira doorashooyinka iyo guud ahaan institutionska Soomaaliya ayaa la iska wareystay. Si fiican baanay u dhacday, ra'yi fiicanna waa laga siiyey halkay marayso arrimuhu oo mid walba looga warramay. Marka intaas ayay maanta ku ekayd.